Haddii duco waalid aad haysato, albaab kastaaba inuu kuu furmayo. Haddii aad haysato xitaa 150 jaamacadood aad ka soo baxdo, aad cilmi leedahay oo aanad waalidka ka ducaysan, waxba kuma hagaagayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan oo maalintiinnu aad idinku fiican tahay. Qodob aad u muhiim ah ayaan jecelahay inaan ila wadaago, balse marka hore waa duceeyaa. Alla subxaanahu wa tacaala inta xanuunsanaysa caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta shaqola'aanta ilaa shaqo ha siiyo waasac oo fiican oo irsiq xalaala ha u furo, intaan awlaadda haysan Alla awlaad khayr qabta oo waasac ah Ilaahay ha ku irsaaqo, inta awlaadda haysatana Alle subxaana wa tacaala awlaadda ha u barakeeyo, xaafidulqur'aan, xaafidulcilmi, xaafidulbarako Ilaahay uga dhigo, Ilaahay idinkii, biidni illaahi kariim. Intaasi kadib, haddii ay baraali ka noqdo, qodobaad muhiima ayaan la wadaagaya. Qoys dhan ayaa run ahaantii shaqo la'aan ay ku dhacday. Way shaqay raadsadaan, aabbuhu shaqu raadsadaa, hooyadu shaqay raadsadaan, ilmuhu shaqay raadsadaan, way soo waayaan. Meel kastaaba waa ka soo xidhantay. Maalintii dambe ayaa nin shiikha u tageen. Waxay yidhaahdeen, "Niw cilladdaas ayaa aad noo haysata, maxaanu samaynaa, shiikhow?" Shiikhii wuxuu yidhi, "Bal hadda qisadiinna iga warrama." Wiil hooyada iyo aabbuhu waxay ahaayeen kuwo run ahaantii waalidkood aan ka ducaysan oo duco waalid aan qabin, oo run ahaantii waalidkood mar walba aan baari u ahayn oo aan jeclayn oo run ahaantii dhibsan jiray. Wuxuu yidhi, "Waalidkiin ma nool yahay?" "Haa," ayay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen, "Waalidkiin u taga, ka soo ducaysta, ka farxiya, la taga, la sheekaysta. Bal hadda bil gudahood isbeddelkeeda ku yimaada ila wadaaga." Sidii ayay yeeleen. Waa run, waana war xaqiiqa in waalidku uu yahay ruhaantii khayrka ugu badan ee aad markaasi ku soconaysid ama ducada ugu badan aad ku soconaysid. Faamiligii sidii bay yeeleen. Aabbihii iyo hooyadii waxay aadeen waalidkoodii oo meel dheer jira weliba ayay u safreen. Waxayna ka soo ducaysteen, wayna marxabaysiiyeen, duco waalid ayayna qaateen. Intii ka dambaysay carruurtoodii Ilaahay faraj khayr qaba ayuu furay. Waalidkuna wuxuu noqday kuwo barakaysan oo gurigii waa guri barwaaqo ayuu noqday. Afarta kooneba shaqo ayaa ka soo dhacday. Ilmihiina waxay noqdeen kuwo baari ah oo waalidkood baari u noqda. Ducada waalidku waa qayb ka mid ah noloshaada. Maanta hadday ku nool yihiin waalidkaa, ka ducayso. Haddii ay dhinteenna, sadaqo ula bax oo waalidkaa u sadaqee, oo run ahaantii sadaqada u badi. Qof kastaba waxaan rajaynayaa inuu ka faa'iidaysan doono muuqaalkan, waalidkuna uu yahay in haddii duco waalid aad haysato, albaab kastaaba inuu kuu furmayo. Haddii aad haysato xitaa 150 jaamacadood aad ka soo baxdo, aad cilmi leedahay oo aanad waalidka ka ducaysan, waxba kuma hagaagaya. Haddaad jaahil tahay oo aad waalidka ka ducaysatay, albaab kastaaba wuu kuu furmaya. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.